Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Kenya oo bilowday buufinta suuqa Soomaalida Islii magaalada Nairobi oo shalay la xiray si looga hortago cudurka COVID-19. Muftiga Sacuudiga oo sheegay in salaada taraawiixda iyo salaada Ciidulfidriga ee sanadkan guryaha lagu ogo haddii uu sii socdo faafitaanka cudurka coronavirus. Tirada dadka u dhintay COVID-19 ee gobolka Minnesota oo korodhay. Haddaba waa sidee xaalka Soomaalida Minnesota? Waraysi ayaanu idinka haynaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownaya, suuqa Soomaalida ee xaafadda Islii magaalada Nairobi ayaa xidhan maalintii labaad si looga hortago cudurka COVID-19, kadib markii sida la sheegay ganacsatada suuqaasi aanay u hoggaansamin amaradii ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee waddanka Kenya. Haddaba warbixintan waxaa magaalada Nairobi nooga soo dirtay wariyaha VOA Intisaar Saalax.
Waxaa gebi ahaanba la xiray suuqa Soomaalida ee Islii ee magaalada Nairobi, iyadoo dowladda hoose ee Nairobi ay bilowday inay buufiso dukaamada ku yaala suuqaasi. Xubno ka mid ah guddiga ganacsatada iyo amniga xaafadda Islii oo la hadlay Qubanaha VOA ayaa waxa ay sheegeen in ujeedada barnaamijkan loo sameynayo ay tahay sidii loo xakameyn lahaa ama looga hortagi lahaa faafida xanuunka COVID-19.
Maanta waxaan samaynaynaa barnaamijkii buufinta suuqa Islii. Markaan xirnay kadib oon go'aan guud aan isla qaadanay, markaan aragnay kadib dadkii inay maarata shuruudihii caafimaadka ay dadka ay kaamil ay u ahayn, barnaamijkii shalay waxaan ka codsanay dowladda inay buufis noo samaysa. Buufiskii maanta wuu socdaa. Waxaan rajaynaynaa wixii kale oo dheeraada inaan berri haddana ay dadkii dhammaystiraan, sida maarata albaabka albaab kasta inuu qof u taagnaado uu u kala taltiyo dadka say u geli lahayn mallka 1 mitir iyo bar iyo wixii kasii badan, iyo temperatureka tii kuleelka jirka lagu ogaan lahaa, iyo maarata sanitizer mise bahashiisa oo gacanta la marsanayo, iyo kala dheeraashaha mallka in dadkii maarata waxaa looga talagalay in 60% capacityga mallka, tiradii uu qaadi lahaa, 60% keliya inay gasho mallka.
Saa la socotaan, shalay waxaan soo saarnay awaamiir in suuqa la xiro ilaa amar dambe. Maanta waxaan wadnaa inaan suuqii daaweyno, daawada loogu talagalay inay jeermiska disho sida viruska oo kale. Suuqyadoo dhanna gudi ahaan way xiran yihiin. Sababta keentay in loo xirana waa sabab caam ah ay dadkoo dhan fahamsan yihiin. Cudurkan hadda adduunka ka jiro oo safmareenka ah, xaafaddeena lagu sheegay in dad ay qabaan ay jiraan. Maanta hataa waxaa la sheegay qof laga helay, inkastoo weli aan sugayno wasiirka warbixinta uu soo saaray, aan ka hor dhacaynin.
Guddiga ganacsatada suuqa Islii ee magaalada Nairobi ayaa shalay waxay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay xireen suuqa Islii si looga hortago faafidda xanuunka COVID-19, iyagoo dhanka kale sheegay in ganacsatada aysan u hogaansamin awaamirtii ay soo saartay wasaaradda caafimaadka Kenya. Intisaar Saalax Xuseen, Qubanaha VOA, Nairobi.
Sheekh Cabdulcasiis Al Sheekh, muftiga weyn ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa waxa uu sheegay in salaadaha taraawiixda iyo salaada Ciidulfitriga aan masaajida lagu tukan doonin haddii uu sii socdo faafitaanka cudurka COVID-19. Muftiga ayaa sheegay in salaada taraawiixda ee fiidka la tukado guryaha lagu ogo haddii aan masaajida lagu tukan karin, sababo ay ugu wacan tahay tallaabooyinka ka hortagga ee lagula dagaalamayo in cudurka COVID-19 uu faafo. Bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa bilaabanaysa toddobaadkan, waxaana dowladda Sacuudigu ay bartamihii bishii hore dadka ka joojisay inay shanta salaadood iyo salaada Jimcaha jameeco ahaan masaajida ugu tukadaan, waxaana go'aankaasi qayb ka yahay dadaalka ay dowladdu ku doonaysay inay ku xakamayso faafitaanka cudurka COVID-19. Sacuudiga ayaa sheegay in ka badan 6300 oo qof in uu cudurkani ku dhacay, iyadoo ilaa iyo iminka ay cudurkaasi waddankaasi ugu dhinteen 83 qof. Dalalka ku yaala qaaradda Afrika ayaa cudurka COVID-19 uu ku sii fidaya, iyadoo tirada dhimashadu lasoo sheegayo haatan inay kor u dhaaftay 1000 qof. Waddanka Nigeriyana waxaa geeriyooday oo cudurka COVID-19 u dhintay agaasimaha madaxtooyada. Ilaa 52 dal oo ka mid ah 54-ta dal ee qaaradda Afrika ayaa soo wariyey kiisaska la xiriira cudurka coronavirus, iyadoo tirada kiisaskana la sheegay inay yihiin ku dhowaad 20,000 oo kiis. Dowladda Nigeria ayaa sheegtay Abba Kyari oo ahaa madaxii shaqaalaha ee madaxweynaha dalkaasi Maxamadu Buhari uu Jimcihii shalay u geeriyooday cudurka COVID-19. Kyari ayaa in badan oo reer Nigeria waxay u arkayeen shaqsiga ugu awoodda badan ee dowladda dalkaasi.
Dalka Burkina Faso, dhowr wasiir oo ka tirsan xukuumadda iyo safiirka Maraykanka ayaa sidoo kale uu ku dhacay cudurka coronavirus. Saadaal ay samaysay jaamacadda Imperial College ee magaalada London ayay ku sheegtay in laga yaabo in cudurka COVID-19 uu sanadkan ku dilo qaaradda Africa ilaa iyo 300,000 oo qof. Gobolka Minnesota waxaa korortay tirada dadka u dhimanaya cudurka COVID-19. Gobolkan oo Soomaali aada u badan ay degan yihiin ayaa waxaa la sheegayaa weli dadka Soomaalida ihi in aanay si rasmi ah ugu dhaganuglaanin halista uu leeyahay cudurka COVID-19. Haddaba qadka Skype-ka ee magaalada Savage ee gobolka Minnesota waxaa ku jira wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee shaqa abuurka ee gobolka Minnesota, Xamse Warfaa. Xamse, adigoo marka hore barnaamijka kusoo dhowaanaya, bal waxaad nala wadaagtaa tirada dadka ee cudurka COVID-19 u dhimanaya iyo heerka tirada guud ee dadka laga helay haatan gaartay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa idin salaamay bahda VOA. Tirada dhimashada gobolka Minnesota ee xanuunka coronavirus wuxuu marayaa shalay, wuxuu marayaa tiro ah 111 qof, oo ah tiradii ugu dambeysay maaragtay la tiriyey.
Waa gartay. Ilaa iyo intee in la eg ayaa hadda laleeyahay cudurku waa u gaaray markaanu ka hadalno si guud?
Runtii horta marka loo eego gobolka gobolada kale, waxaan nahay gobolada faafitaankiisu una weli aad maaragtay una faraha ka bixin. 111 baa dhimashada ah, laakiin markaad eegto shala maanta oo keli ah, tiradan ugu dambeyseen hadda hayno, waxaa 24kii saaca lasoo dhaafay gobolka ku dhintay 17 qof oo cusub. Marka taasi waxay ku tusisaa xanuunka inuu maaragtay weli tiradiisu ay sii kordhiso. Kun iyo dhowr boqol dadka xanuunka maaragtay ku dhacay ayuu marayaa. Dad ilaa 100 iyo waxbaa maaragtay aada usii liita. Marka dhinac ka eegto gobolada kale, aad baanu maaragtay gobollo badan oo xaalad naga sii daran baa jira, laakiin walaacana waa nagu abuuraya markaad aragto 24kii saac lasoo dhaafay oo 17 qof ay hal mar ku dhimatay. Waxay ku muujinaysaa in xanuunku weli uu jiro, dhimashadu ay weli sii kordhiso. Wuxuu ku sheegayaa in maaragtay loo baahan yahay taxadarkii iyo guryo joogga in lasii badiyo. Daawada keli ah ee maanta loo hayo oo ah in dadku ay guryaha ay joogaan. Waa jiraan maaragtay in saameyn uu ku leeyahay dadka qaar, xaafadaha qaar uu si gooniya xanuunka ugu badan yahay.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Xamse. Haddii aan ku weydiiyo marka, Soomaali fara badan ayaa gobolkan ku dhaqan. Dabcan ilaa iyo haddana waxaa la xaqiijiyey toddobaadkan qofkii ugu horreeyay Soomaaliya inuu gobolkan cudurka COVID-19 ugu dhintay. Marka aad eegto wacyigelinta bulshada iyo sida looga wacyigelinayo arrimahan iyo dhibaatada ay leeyihiin, waxaa soo baxaya warar weli sheegaya dadku inaanay si fiican ugu dhaganugleyn amaba aanay u fahamsanaynba halista cudurkani uu leeyahay. Ka adinku ahaan dadka hogaamiyaasha bulshada ah, waa sidee xaalka Soomaalidu?
Runtii horta dadka ku dhinta anaku ma faafino maaragtay jinsiyadooda, anakoo ka cabsanayna inay noqoto arrin qofka saameysa. Waxaanu sheegnaa un sida guud qofku inuu yahay qof madow oo maaragtay dadka Africa original ka imaaday. Sidaa guud waan u sheegnaa, laakiin hoos uma sii dejino inuu Soomaali yahay iyo inuu Oromo yahay iyo inuu ma sii sheegno. Laakiin sidaad sheegayso, runtii dadka Soomaalida badankoodu way dadaalayaan, guryahay joogaan. Waxaase muuqata in dad aan weli arrintan aan miisaankeeda iyo culeyska leedahay fahmin inay jiraan. Waxaa tusaale ku ahna soo gaaraysaa inay jiraan dad badan oo guryaha laftoodii iskugu tegaya oo salaamo soo salaamaya oo salaan guryaha isku soo booqanaya. Dad badan oo guryaha maaragtay sidii makhaayadaha loo fariisanayo oo kale, maadaamay deris yihiin, hal guri iskugu imanayo dad badan ay maaragtay hal qol oo maaragtay yar laga yaaba inay 15 qof, 20 qof ay iskugu imanayaan. Dadkaasna runtii caafimaadkoodii bay halis gelinayaan, gobolkii bay halis gelinayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa in fariinta wacyigelinta ah ee bahda maaragtay warbaahinta, culimada, maaragtay dadka u adeega bulshada inaynu sii xoojinaynu gaarsiino si dadku u dareemaan xanuunkan. Yani 24 saaci lasoo dhaafay ayaa 17 qof ku dhimatay. Marka saameynta guud waa jirtaa. Soomaalida badankeeda runtii way dadaaleysaa, laakiin dad aan weli si serious u qaadanin oo guryaha si shacab fara badan iskugu imanayaa jira.
Aan yeelinin go'aankii taladii caafimaadka ka timid ee ahayd in dadku kala fogaado oo 6 mitir isku jirsado, 6 feet oo 2 mitir inay isku jirsadaan. Marka runtii wacyigelintaas waanu ku dadaalinaa. Waxaan hadda bilaabinaa in aanu la kaashano miidiyada, bahda maaragtay warbaahinta ee dadka goonida uleeyihiin, inaanu maaragtay bal wacyigelinta nagala sii qayb qaataan. Qorshaha cusub baanu bilaabi doonaa asbuucyada soo socda si aan usii xoojino fariinta ah.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Xamse Warfaa oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo shaqa abuurka ee gobolka Minnesota, oo isagoo ku sugan magaalada Savage oo gobolka Minnesota iigu warramayay qadka Skype-ka. Haatanna wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Kooxaha kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska ayaa shalayto shir ay yeesheen waxay kaga hadleen suurtagalnimada sida ciyaaraha kubadda cagta ee dalkaasi dib loogu bilaabi karo. Madaxda kooxaha kubadda cagtu ma aanay sheegin goorta rasmiga ah ay ciyaaruhu bilaabanayaan, walow markii hore qorshe uu ahaa in bisha Juun ee sanadkan ciyaaraha lasoo gebagabeeyo, laakiin faafitaanka cudurka COVID-19 oo ilaa ay hadda aan xal laga gaarin ayaa waxa ay madaxda kooxuhu isla goosteen in mar kale dib loo shiro, isla markaasina la qorsheeyo sida ay suuragal ku noqon karto ciyaarahani in dib loogu bilaabo. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Paul Pogba, ayaa wararku waxay sheegayaan haatan inuu go'aansaday in uu la sii joogo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaaryahankan oo ah ninka ugu qaalisan ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United soo iibsato taariikh ahaan ayaa markii hore wararku waxay lahaayeen waxa uu damacsanaa kooxda inuu isaga tago. Haatanse dad ku dhowdhow Pogba ayaa sheegaya inuu doonayo inuu kooxda la sii joogo inta kaga dhiman waqtigiisa ciyaaraha. Taasi waxay farxad gelinaysaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kooxda kubadda cagta ee Barcelonana waxa ay qorsheynaysaa sidii xidigoodii hore ee Neymar ay mar kale ugu soo celin lahayd gegida Camp Nou Stadium. Barcelona ayaa haatan waxa ay goosatay saddex ciyaaryahan inay ku soo bedelato ciyaaryahan Neymar. Saddexdan ciyaaryahan ayaa waxaa ugu caansan ciyaaryahan Umtiti iyo weliba Cusmaan Dembele. Haddii kooxda PSG ay ku qanacdo dalabka Barcelona, ciyaaryahan Neymar ayaa dib ugu soo noqon doona garoonkii uu wacdaraha ka dhigi jiray ee Camp Nou. Waxaa si adag in kooxda PSG ay ku qanacdo ciyaaryahano oo keliya, iyadoo doonaysa in ciyaaryahankaasi ay lacag ka fara badan tii ay kaga soo iibsatay markii hore Barcelona ay haatan dib ugu iibiso. Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha Maanta oo idinka imaanayay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Inta aynu mar kale barnaamijkan lamida dib ugu kulmi doono, waa dhammaanba bahda Qubanaha VOA oo idila sida iyo nabadgelyo.